Mooshinkan la leeyahay maayirkaa la doonaya in xilka laga qaado oo isna imikuu socdaa oo Maxamed Casaa lagu werinayaa oo hawsha hoostaa laga wada hawsha. Ka waran arrintiinima waxay noqotay inaadaan Burco wax u qabanin, mar walba aad mid bedeshaan?
Waa la kala adkaaday. 4-3 Heere ka mid yahay.
Yaa adkaaday?
Dee waxaa adkaaday Maxamed Casi.
Xildhibaan Shimbir waxaa la leeyahay xildhibaanada isagaa ugu horreeya, mar walba uu hadlayaa. Xildhibaanka maayir ku-xigeenka yimaada walba isagaa difaaca, maayirka walba isagaa difaaca, kaa kale markuu tagaabuu sii caaya. Arrintaa iyada ka war.
Maayar ku-xigeenkuna isagaaba hogaaminayo waxaan duminayey. Markaa ninkii duminayay maayar ku-xigeenka ahaa ee aanu gacansiinta u wadnay inaad waraysatada xaq u leedahay. Daynta hadda la sheegaya waxba kama jiraan, midh kama jiro.
Hadday soo baxda ka war?
Ya, waa wax suldaan cunay hadday soo baxdo.
Hadda soo kan maayirkiiba jooga, maxaad maayirka u weydii weydaa arrinta?
In badan buu maayar ku-xigeenku meesha maayar ka ahaa.
Halkan waxaa ila taagan xildhibaan Maxamed Maxamuud Shimbir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, ku soo dhawow MMTV.
Waa dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Ka waran magaalada iyo guryaha duminaysa iyo arrimahan, ka waran?
Macaan iyo wad wanaagsan tahay, maasha Allah, waa ku mahad celinaynaa. Magaaladuna way nabad qabtaa.
Waayo xildhibaan, guryahan aad maalintii shalay daraad hole aad dumiseen, waxaa jira guryo la yidhi sharci bay haystaan. Guryaha waxaa wada bixiyey ogayaha, maayir ku-xigeenka iyo maayirka, intuba way ogaan baa layidhi. Sababta aad markaa u burburiseen maxay tahay?
Annagu marka hore xildhibaanaanuna, fulin ma nihin, waxba iskama duminno. Guddida fulintu hawlay wadato un baanu annagu ku amar awood ku siinaa oo isbarbar taagnaa. Marka wixii halkaa wixii sharci ahaa iyo wixii sharci darre ahaa guddida fulintaad weydiinaysa.
Adigaa baanayoo lahaa waanu duminay, waanu qabanay, maxay tay sharci darre, qaar baa laaluus bixiyey, waxaasoo dhan adiga akhriyayey.
Waxaa anagu warqadihii annagu aanu la kulannay warqado guddida fulintu ku qorayd ma ahayn, warqado sharcigana ma ahayn. Meel kastoo aanu marnay, meeshii sharci lahayd, fooqoo kalea sharci lahaa, waanu ka tagnay. Laakiin wixii aanu duminay waxyaabo sharci daraa bay ahayn.
Fooqan Barake ee magaalada dhexdeeda ku yaalla.
Fooq ma ahayna, sees bay.
Ee seeska waxaa la sheegay inuu dee sharci leeyahay oo ay saddex guddi fulintuba ogaayeen, isaguna oo nin weyn oo magaalada magac ku leh. Arrintaa miyaa ku degdegtay maa la odhan karaa mise?
Maya, maya. Had iyo jeer marka aad aragto kormeerku wuxuu soo sheegaa, kormeer bay magaaladu leedahay, kormeerku wuxuu soo sheegaa meelaha sharciga iyo meelaha sharci darrada ah. Markaa kormeerka annaga noo soo sheegay inaan meeshaas wax sharciya lahayn.
Waayahay, iyadoo maayirkii joogo hore ee Suldaan la joogay, sidoo kale xogayihii joogo, sabab maad maayirkii, maayir ku-xigeenkii hore tegey xilka u tegey aad u eriyanaysaan? Maxaad soo kan maayirkiiba joogo, maxaad maayirka u weydiin weydaa arrintan?
Wixii maayarku magaalada wuu joogaa. In badan buu maayarka ku-xigeenku meesha maayar ka ahaa, kusimana ka ahaa. Maayarku markuu maqan yahay waxaa kusimo ku ahaa awood buuxda leh maayar ku-xigeenka.
Markuu yimi miyaan ogaadan howlaha?
Wakhtiyo kastoon ah marka uu yimi isagaad weydiinaysaa, laakiin annagu waxaanu ahayn awoodsiin iyo gacan baanu ku siinaynay shaqadii ayagu wadeen, maayarkaa waday, maayar ku-xigeenkaa waday. Ha u malaynin xildhibaanadu iyagu shaqayskama bilaabaan, iyagu waa gole, waa gole sharci dejineed, laakiin waa guddiyo, guddiyaha howlaha gudiga iyo dhulkaanu ka midnahay. Wixii khaldan ahee la soo sheego ayaa anagoo bulshada matalayna aanu isbarbar taagnaa. Meelo khaldan baanu soo hellay, meelihiina waanu duminay. Wixii faahfaahina haddii uu ninku sharci la soo baxayo laga dumiyo odhanayo sharcigaasaan haystay, ha idin tusa idinka.
Maayirkii maayir ku-xigeenku way la ogaayeen iyo xogayaha guddiga fulinta.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenku waabay marayeene, soodigii orgaa uu joogay maayar ku-xigeenku, maayarkuna wuu la ogaayo, walaalkii tacsiibuu ku jiray oo dhintay shalayto. Maayar ku-xigeenkuna isagaaba hogaaminayo waxaan duminayey. Markaa ninkii duminayay maayar ku-xigeenka ahaa ee aanu gacansiinta u wadnay inaad waraysatada xaq u leedahay.
Waxaa lagu eedeynayaa xildhibaanadii magaalada deynta hore u geliyey inaad ka mid tahay oo aad taageerayaashoodii ahayd oo aad kula jirtay. Maantana waxaad leedahay maayir ku-xigeen tegey baa maxay tahay magaaladii maxay tahay sii dhisay. Arrintaas bal arrintaa kala saar.
Raggiina waraysanaya baad ahayd adiga inankaagu, raggii ku qaylinayay anigu Heero ee lahaa milyan buu cunay, 2 milyan buu cunay, 5 milyan, 3 milyan buu gaadhay buu anahaa.
Waa maalmihii u dambeeyey.
Ma ahayna ilaa iyo maalintii ko ninka aan aniga ahayn ee hadlay kow anigu ahaa.
Hadda lafteeda deyn baa la sheegaya, deyntaa ka waran? Tii mid legma kaga tegi doontaan mise halkaasaad ku qabanaysaa?
War tii hore uu isagu ka tegey Heera cunay baanu bixina, tii Heera cunay ayaanu bixin oo maayarkan jooga iyo maayar ku-xigeenkan jooga ay bixiyeen.
Hadday iminka aad ka tagtaan mid tiiga badan ka war?
Waxaanu ku nidhi maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanku doon bay wada saaran yihiin. Wixii ay xumeeyaanna way wada leeyihiin, wixii ay wanaajiyaanna way wada leeyihiin. Fulin baanu leenahay. Fulintayadii hore ee Heera ka mid ahaa way fashilantay. 1000 jeer baanan TV-gaagan kaaga warramay inay fashilmeen oo baaba'een.
Oo magaalada deyngeliyeen deeqa mid khayr qabaa Ilaahay u keeno Maxamed Case la yidhaahdo. Golaha deegaanka oo dhan baa lagu eedeynayay, laakiin ninka noogu hormuudka ah ee cunay aan ku qaylinayna Heeru ahaa, Heero.
Deyntan hadda ka war, hadda la sheegayo, deynta hadda la sheegayo.
Deynta hadda la sheegayo waxba kama jiraan, midh kama jiro.
Hadday soo baxda ka war?
Ya, waa wax suldaan cunay hadday soo baxdo.
Xildhibaan Shimbir waxaa la leeyahay xildhibaanada isagaa ugu horeeya, mar walba uu hadlayaa. Xildhibaanka maayir ku-xigeenka yimaada walba isagaa difaaca, maayirka walba isagaa difaaca, kaa kale markuu tagaabuu sii caaya. Arrintaa iyada ka war.
Waad ogeedo suldaan maalintuu yimi waan isbarbar taagay, waan la shaqeeyey. Ninkii wanaag u shaqeeyena waan la shaqaynayay.
Hadda maxaad u sii markuu tegey?
Wixii uu xumeeyey umaan saxaynaa, maagis ma jirto.
Mooshinkan la leeyahay maayirkaa la doonaya in xilka laga qaado oo isna imikuu socdaa oo Maxamed Casaa lagu weerinayaa oo hawsha hoostaa laga wada hawsha, ka waran arrintiinima waxay noqotay inaadaan Burco wax u qabanin, mar walba aamid bedeshaan?
Wax mooshine ma jiraan, waa la kala adkaaday. 4-3 Heere ka mid yahay.
Yaa adkaaday?
Dee waxaa adkaaday Maxamed Case. 4-3 dibadda ordaya ayaa jira oo umal iyo.